Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Wararka ugu waaweyn ee halkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shaki xooggan oo ka dhashay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ku dhow aagga madaxtooyada Soomaaliya. Saddex su'aal oo waaweyn ayaa ka dhalatay oo wax jawaab ah aan loo haynin. Nabad sugidda Soomaaliya oo tuhun xooggan uu soo galay. Hoteelkii labaad oo Al-Shabaab ay weerareen oo aan la arkin meydadka Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray oo dood culus ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe oo isbeddel xoog leh ku sameeyey maamulkiisa iyo taliyayaal shaqada uu ka eriyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay kooxda Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar ku qaaday Hotel Villa Rose oo dhowr boqol oo mitir u jira madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay haysteen ku dhowaad 24 saac ka hor inta aan lasoo afjarin kooxdaasi. Haddaba saddex su'aalood oo shaki badan abuuray ayaa waxa ay ka dhasheen weerarkaasi oo lagu eedeynayo nabad sugidda Soomaaliya dayacaad ka timid inuu ku dhacay. Afhayeenka booliiska Sadiiq Doodishe oo caro xooggan ay ka muuqatay ayaa sheegay in lix qofood ay halkaas weerareen, mid ka mid ah uu isqarxiyey, shanta kalena ay toogteen ciidamada ammaanka. Afhayeenka ayaa sheegay in khasaaraha weerarka uu yahay dhimashada 8 qof oo shacab ah iyo hal askari oo ciidamada halkaasi uga shahiiday. Sadiiq Doodishe wuxuu sidoo kale sheegay in lasoo badbaadiyey 60 qofood oo shacab ahaa oo ku jiray hoteelka. Haddaba weerarkan ayaa dhaliyey su'aalo badan oo dowladda u baahan inay ka jawaabto. Su'aalahan oo si toosa ugu socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo mas'uul uu ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Yaa fududeeyey weerarka? Waa su'aal taagan. Hotel Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aad ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aad loo sugo. Waddo walba waxaa yaala bar kontarool oo amniga laga sugo, waana ay adag tahay in xitaa ay galaan dadka shacabka ah ee lugeynaya. Haddaba sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysan ay dhib la'aan ku gudbaan goobahaas amni, weliba iyaga oo hubaysan? Jawaabta keliya ee su'aashan ay leedahay waa in dad dowladda ku jira ama hay-adaha amniga ay fududeeyeen, waana arrin u baahan in dowladda ay baaritaan ku samayso, jawaabna ay ka bixiso. Haddii aanay sidaasi dhicin, hala yaabin in weerarkan xiga uu noqdo mid madaxtooyada lagu qaado ama guriga madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha iyo kan guddoonka baarlamaanka midkood. NISA xaggee ayay jirtaa? Weerarada noocan ah Al-Shabaab waxay qorsheeyaan bilo ama toddobaadyo ugu yaraan. Haddaba sidee ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ka war heli weyso kana hortagi weyso? Su'aashan maysan imaadeen haddii aanay NISA toddobaadyadii tegay oo idil noo sheegi lahayn in xogo ay ka dhex helaan Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi u fududeyso in weeraro ay ka geystaan gobollada dalka ayna ku laayaan boqolaal Al-Shabaab ah. Qoraaladii NISA waxay muujiyeen in hay-adda sirdoonka ay ku dhex leedahay kooxda Al-Shabaab xubno. Maxay yihiin sirdoonka soo sheegaya halka ay joogaan boqolaal Al-Shabaab ah balse aan soo sheegi karin hoteelada Muqdisho ee weerarada loo qorsheynayo? Kusii darso, hoteelkan Villa Rose xitaa kama foga xarunta hay-adda nabad sugidda oo godka Jilcow oo lagu ciqaabo Al-Shabaabka lasoo qabto ayaa halkaasi ku yaala. Maxaa dheereeyey howlgallada? Waa su'aal saddexaad oo taagan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay howlgallo ka fuliyeen hoteello ay qabsadaan Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah, hase yeeshee wakhtiga howlgallada lagu soo afjaro ayaad moodaa in uu sii dheeraanayo iminka. Howlgalka Villa Rose wuxuu qaatay ku dhowaad 22 saac, halka howlgalkii kan ka horeeyey ee Hotel Xayaat uu qaatay 36 saacadood oo ahayd wakhtigii ugu dheeraa ee Al-Shabaab ay haystaan hotel ku yaala Muqdisho oo ay weerareen. Haddaba maxay tahay sababta wakhtiga ugu badan ay u qaadanayso ciidamada ammaanka inay soo afjaraan weerarada noocaan ah? Miyaanay ahayn in khibrad badan laga haysto maadaama muddo lasoo arkayey iyo in uu jiro qorshe deggan oo lagula tacaalo marka Al-Shabaab ay hotel galaan? Su'aalahaas oo idil jawaab ayay u baahan yihiin, islamarkaana jawaabtaas ilaa iyo iminka cid haysa ma laha. Shacabka su'aalaha kale ee ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: Al-Shabaab hotel ayayba galeen, dad ayay ku haystaan ama ay ku dileen, kuwa ayaa lasoo badbaadiyey.
Maxaa sababi kara in la burburiyo hantida hoteelkaasi? Tusaale ahaan, hotelkii Xayaat miinooyin ayaa lagu xiray oo waxaa la burburiyey gebi ahaantiisaba. Sidaasi la mid ah hotelkan Villa Rosa, sidaa oo kale miinooyin ayaa afarta koono looga xiray, sida wararku ay tilmaamayaan. Taasna waxay soo afjartay Al-Shabaabkii halkaasi ku jiray, iyadoo loo arko in laga baaqsan karo in la burburiyo guud ahaanba hantida taala hoteelka, waxaana taasi loo arkaa inay tahay mid kale oo xaaladda sii adkeyn karta. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dad badan oo amniga darsa waxay aaminsan yihiin in dadaal dheeraada uu sameeyey, Al-Shabaabna uu kabahooda la gashtay, islamarkaana tan iyo markii xafiiska uu yimid Al-Shabaab badan uu laayay. Laakiin dad badan oo dhaliilsan waxay aaminsan yihiin tan iyo markii Mahad Salaad loo magacaabay xilka taliska NISA in Al-Shabaab ay kusii dhiiradeen weerarada, inay sii xoojiyaan, in dhaqaale fara badan ay ka qaadaan shacabka, iyo in Al-Shabaab xukunkooda ay isku dayaan inayba kusoo dhoweeyaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo toddobaadyo ka hor lasoo wariyey in meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya canshuur looga qaado dad ganacsato ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sameeyey isbeddel xooggan, isagoo shaqada ka eriyey saraakiil badan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta. Saddex dikreeto ayaa xalay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna ugu horeyn Xasan Cabdi Guure u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa dikreetada labaad ku magacaabay saraakiil cusub oo la wareegaysa hogaaminta taliska ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sareeye Guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Gaashaanla Sare Xuseen Cali Xaashi, sida ku cad dikreetada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa Sareeye Guuto Ismaaciil Saxadiid Kaydsane u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Magacaabidan ayaa kusoo aaday iyadoo shalay madaxweynaha Jubbaland uu duleedka Kismaayo kula hadlay ciidan xoog leh oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Jubbaland oo ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanada lagu xoreeyo Al-Shabaab lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah ee dadku ay baahida badan u qabaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in taalo laga dhisi doono magaalada Beledweyne, isagoo ku ammaanay dadka reer Hiiraan inay la dagaalameen ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo boqolaal ciidana kula hadlayey duleedka magaalada Kismaayo ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka loo qorsheynayo in Jubbaland looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Madoobe ayaa ugu horeyn aad u ammaanay shacabka reer Hiiraan ee kacdoonka bilaabay, isagoo sheegay in la xasuusan doono dadka reer Hiiraan ee shahiiday dagaalkii ay la galeen Al-Shabaabna naftooda ku waayey. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, Beledweyne waxaa laga dhisi doonaa taalada ugu weyn dalka oo lagu xusi doono shuhadadii uga dhimatay dagaalka. Waxay Soomaalidu kale tuseen in laga adkaan karo Al-Shabaab, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dadaalkooda ku ammaanay wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee garbihiisa taagnaa, kuwaas oo Kismaayo u tagay dardargelinta dagaal lala galo ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga oo halkaasi ka hadlayey waxa uu yidhi: "Waxaan idinka rabnaa walaalihiina ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud in culayska aad ka yaraysaan, Al-Shabaabna aad dagaal ku furtaan."
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah Dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.